Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idila socodsiin doona anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu door koronay warkeena caawana aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaanu maanta u dhammaystirmin kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golahaasi looga ballansanaa, iyadoo aanay soo xadirin tiradii xildhibaanada ee loogu talagalay inay soo xadiraan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka dhacay maanta mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday in la jaro shirkad ku cusub magaaladaasi. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay soo gaadheen maraakiibta badda ee dalka Eritrea ka imaanaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaa warkeena caawa, oo ay ku jirto xubinta cayaaraha oo aynu kusoo qaadanayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo soo dhaweysay saxiixeeda cusub ee Andrich. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaanu maanta u dhammaystirmin kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golahaasi looga balansanaa, iyadoo markaasi aanay soo xadirin xildhibaanadii loogu talagalay inay soo xadiraan golahaasi. Iyadoo xilaalinta guud ay soo jeedisay muddo ka hor dacwadda xilka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa golaha ay ka yeesheen kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo la doonayey in codayn loogu sameeyey dacwaddaasi ay soo gudbiyeen xilaalinta. Hase yeeshee waxaan soo xaadirin tiradii rasmiga ahayd ee loogu talagalay Golaha Wakiilada Somaliland kalfadhigaasi aan caadiga ahayn, iyadoo aan haba yaraatee qabsoomin sidii loogu talagalay kalfadhigaasi. Xildhibaanada qaar ayaa diidanaa in laga qaado xilka xildhibaan Maxamed Abiib, halka qaar kalena ay ku raacsanaayeen. Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacay mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday in la jaro shirkad magaaladaasi ku cusbayd oo leydhka ahayd. Iyadoo ay dhowaan soo gashay magaalada Burco shirkad leydh, shirkadaasi oo leydhka ah ayay jareen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, shirkadaasi oo loo diiday inay ku ganacsato magaalada Burco. Dadyo badan ayaa arrintaasi kasoo horjeestay oo magaalada Burco ka mid ah, iyagoo ka dareen celiyey, dareenkoodana ku cabiray mudaharaad. Meelo badan oo ka mid a magaalada Burco ayaa laga maqlay rasaastaasi oo u dhexaysay ciidamada iyo shacabka magaaladaasi. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay soo gaadheen maraakiibta badda ee ka imanaya waddanka Eritrea. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen ku yidhi: ciidanka badda ee Suudaan waxay heleen qaybo ka mid ah ciidanka badda ee Eritrea. Warmurtiyeelka laguma soo hadal qaadin qodobadan, balse waxaa lagu sheegay in wafdi ka socda Eritrea ay u yimaadeen Suudaan, iyo iyadoo madaxda wafdiga Eritrea uu sheegay in booqashada ay ku timid si waafaqsan awaamirta madaxweynaha iyo xaqiijinta mowqifka madaxda Eritrea ay la garab taagan yihiin dadka walaalaha ee Suudaan iyo garab istaagga xaaladda uu marayo dalku iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee barnaamijka Raadka Wararka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo bandhigtay maanta xidiga Andrich, kaasi oo kusoo biiray kooxdani, iyadoo hadaljeedin ka sameeyey garoonka Santiago Bernabeu. Waxaana uu sheegay dareenkiisa ku aadan inuu yimaado kooxdani, isagoo sheegay dareenkiisa inuu yahay mid aad u kacsan, islamar ahaantaasina aanu ku cabiri karin oo dhahay. Waxa uu sheegay inay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kooxdiisii riyada, islamar ahaantaasina uu muddo badan ku hamiyey siduu u xidhan lahaa fanaanada naadiga boqortooyada ee Malaki. Iyadoo geesta kalena tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu sameeyey difaacid xidiga Mason Mount kulamada ka horeeya xilli ciyaareedka 2024-2025, isla mar ahaantaasina uu ku sheegay in xidigaasi uu yahay mid wanaagsan, la sugana waxqabadkiisa xilli ciyaareedka soo aadan ee soo socda. Intaasi daawadeel waxay noogu eeg barnaamijkeen Raadka Wararka. Waxaana caawid la socodsiin anigoo Ciise Tooniya. Waxaan idkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.